Wiilkan waxaa la yidhahdaa Fabia, wuxuu kasoo tahriibay magaalada Qardho ee Puntland. Waxaa ku dhacday qiso waxaan ku iri yaabkeeda leh. Waxaan laga yaabaa inay noqoto mid loogu naxariisan doono. Ficilka uu samaynayo waa ficil ummadda Islaamka ah meel walba oo ay joogto waxaan ku iri aad iyo aad usoo jiitay. Dhalinyarada soo tahriibaysa ee hadda Soomaaliya joogta ama qaaradda Africa doonaysana waddamada reer galbeedka ay hormaray inay tagaan waa mid ay ku cibaaro qaadanayaan. Qof kastoo Soomaaliya ah, qof kasta oo Soomaali ah iyo qof kastoo Islaam ah, waxaan leeyahay wiilkan yar ee dhalinyarada ah waa in la taageeraa. Ficilada noocaan oo kaleetana waxaan jeclaysan lahaa oo aad iyo aad waxaan ku rahday aan usoo jeedinaya in laga waantoobo dhalinyarada tahriibka waktigan maskaxda gelisay. Waktigan Liibiya aad iyo aad bay u xumaatay, dagaaladii sokeeyo waxaan ku yidhi aad iyo aad usii batay, iyo sidoo kale iyo lacagtii oo shan jeer waxaan ku yidhi dhabalgaraacantay. Maanta qofka Soomaaliga ee Liibiya ku nool waa dahab. Waxaan ku yidhi Liibiyaankii Soomaalidii bay saa u raadinayaan. 3 sano oo lasoo dhaafay wadadan way xirantay, Soomaalidii iyo Liibiyaankii way is arki waayeen. Calaa qof $20,000 baa laga qaadaya, jirdil iyo dhibaatana waxaan ku idhahda ay u dheertay. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel baa dunida dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Horta waxaan ka codsanayaa channelkan waa kici kari laaya, waa kici kari laaya. Sidoo kale TikTokan isna waa kici kari laaya. Labadan meelood baan anigu wax soo geliyaa, barta Facebookana waa geeyaa. Ni horta bal intaas, bal qof kasta oo muuqaalkan arkay waxaan laga codsanaya horta bal share gareeya. Kuwiina Facebook iga daawanaya waxaan leeyahay barnaamijkan sii share gareeya. Kuwan kale ee TikTok ka daawanayana waxaan leeyahay barnaamijkan waxaan ku dhammaantiisa u dhantiin adreska taabta, like-ta taabta. Barta YouTube-ka iga daawanaya waa maqaaxidan ayaantan xoogga saarayo. Waxaan leeyahay idinkuna afkaartiina waxaa qabtaan hoos igu soo qora, like-tana isoo badiya. Haye, waxaa bilaabatay tahriib. Tahriibkii baa hadda soo lebel celiyey. Waxaan ku yidhi Soomaalidii tahriibkii bay hadda waxaan ku rahday dib usoo cusboonaysiiyeen. Ma aqaano, waddadan waa xirantay 3 sano. Waxaan ku rahday Soomaali ma soo marin. Hadda waqtigan la taagan yahay bay isku soo qulquleen. Maanta waqtigan la joogo $20,000 baa lagu marayaa. Kaaga darane waxaa kuu dheer jirdil, dhibaato, arag xumo, aayo xumo, waxaan ku yidhi mustaqbal xumo, waxaan ku yidhi khatartii oo waxaan ku idhahday iyaduna waagaas waxaan ku yidhi hadda 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor waxaan ku yidhi hadda sii 10,000 jibaarantay. Waxa weeyaan dhibaatada maanta Liibiya taalla iyo qofka waxaan ku yidhi maanta Liibiya ku sugan haddii uurkiisa la firiyo wuxuu leeyahay Ilaahu yaa waddanka ay ku celiya. Liibiyaankii 3da sani u dambeysay waa laga dhacay, waddooyin kalaa furmay, barnaamijyo kalaa furmay. Waxaan ku idhahday iyagii laftirkooda Soomaalidii way arki waayeen, waayo qofka Soomaaliga ah ee Liibiya soo maraya ama Liibiya yimaada iyo qofka kale ee Afrikaanka kale ah, Afrikaanka kale wax yar bay ka qaadaan, laakiin Soomaalida waa dhabal garaacaan, meehe way 10,000 oo jeer garaacaan. $20,000 adigu meesha kusoo maraysid waxaa laga yaabaa wiilka Senegaaliga ama wiilka Maaliga inuu ku marayo $2,000, $5,000 waagii lagu mari jiray. Waxaan ku Liibiya iyagoo kaleeto kun kun dollar iyo laba laba kun dollar bay ku mari jireen. Wixii horta Soomaalidii waa la waayey, 3 sano way ka dhaceen, meelooyin kalaa furmay. Waxaan ku yidhi barnaamij Maraykankaa la isku qulqulayay. Haddeeraa barnaamijkii lasoo cusboonaysiiyey, barnaamijkii haddeer baa lasoo. Hadda wiilkan yarkaa Fabia la yidhahdaa, Qardhuu ka tahriibay, Liibiya ku sugan yahay. Wuxuu hayaa ilmo yar oo uusan isagu dhalin. Wuxuu yahay, qabiilku yahay iyo ree aabihiis iyo adduunka kuusumagul yahay meeshu midna aana garanayn. Ilmaha yarkaa oo cuntada u karinayo oo uu kolkoolinayo oo uu la ciyaarayo, gabar baa ku dhex dhashay meeshii tahriibka. Ilmihii yaraa Soomaalidii joola socotay wiilkan nin walba wuxuu siri warniyo taadii baad la yaaban tahay, ma tukalaa qaadi kartaa? Wiilkan yarkaa ah dhexdu u ritay ilmihii yaraa oo hooyadiis waxaan ku yidhi dhimatay yuu qaatay. Waxaan ku yidhi Liibi, waxaan ku yidhi Tripoli buu la yimi. Hadda Tripoli buu ku sugan yahay. Wuxuu raadinayaa ilmahan yarka ah ninkii dhalay iyo reerkii dhalay iyo gabadhan waxaan ku yidhi Abdullahi kuu sumugulaya meesha ku dhimatay ehelkoodii intaba ma hayo. Dadku inta badan Soomaalida 100% waxay ku bogaadinayaan inuu ilmaha yarkaa isugu haysto, korsado, maadaama meel cidlaa oo saxaraha lagaga dhaqaaqay, ilmaha yar hooyadiisna saxaraha lagu xabaalay. Wiilkan yarkaa wuxuu go'aan ku gaaray inuu ilmaha yarkaa qaado. Soomaalidii kalena waa ka kala carartay. Waxa weeyaan taas waa boqortooyadii Qardho iyo Abdullahi kuusa mugulaya dagaalkaa ku nooleed, dhaqankii lagu yaqaanay yuu wiilkan yarkaa horta fuliyey. Maasha Allah, waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Alla wax u dhiibay, gabdhaha Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee Alla waxaan ku wax u dhiibay, wiilkan yarkaa Fabia la yidhahdaa la xiriira, wixii Alla idin siiyey wax ka siiya, sadaqaysta. Ilmo yaroo sabi ah Oo adduunka ku sumugulaya yar buu meesha ku haystaa. Waxaan ku yidhi ilmahaasu howlo badan buu u baahan yahay. Ilmo yar markii la korinayo oo waddamo shisheeye haddana la joogo, tahriib la yahay, xaaladdu waxaan ku idhahday wiilkan yarkaa laftirkiisa waxaa laga yaabaa in familku ka soo jeeday usan wax badan aysan magaranaysa haysanin, laakiin waa nin ragoo waa u dhabar adeegay. Waxaan rajaynayaa oo insha Allah hadduu Ilaahay nafti ugu daayo, anna inta taaga waa taageerayaa Soomaalida muuqaalkan daawanaysa. Xataa haddaadan waxba kale aadan u qabanin, share garee barnaamijkaas si ku alla wax siiyey oo ilmaha yarkaa u naxo, wax u siiyo. Barnaamijkaas share garee. Haddii aad adigu awoodi karto inaad wax siisina, war $5 baa xataa wax u tarayso. Bambarka yarkaa ama baalka yarkaa xafaayadda Soomaalida u taqaano, xataa haddii baalkaa yarkaa waxaan ku jeebkaagu ka gaaro, waxa weeyaan adduunka kuusa mugulaya sadaqaad bacsatay. $1, $2 haddaad waxaan ku idhahday xabad caanaad u gaday, waxa weeyaan sadaqaa baxsatay. Waxaan ku yidhi wiilka yarkaa wax kastaa maanta wax u gooya. Ilmo yar uusan dhalin, horeyna uma uusan dhalin caruur, ma yaqaano, laakiin baray adduunka kuusa mugulaya sida ilmaha loo koriyo. Waa kaa korinaya isagoo ilmo yar uu soo qaaday oo hooyadiis waxaan ku idhahday ay kasoo jiideen oo ka dhaliyeen booyad dhexdeeda. Hadda waa kaa ilmi yarka hadda waa ciyaarayaa, waa caafimaad qabaa, wax dhibaa ma qabo. Keliyatii hadda qaabkii uu Yurub usoo geli lahaa iyo adduunka kuusuma ogolyahay, waayo haddii uu Yurub yimaado dowladaha reer galbeedka oo wiilkaas uu iska dhiibaya, adduunka kuusuma ogolyahay ilmaha yarkaa korintiisa kafaalo qaadaysa. Inkastoo ay su'aalo badan waxaan ku yidhi adduunka kuusuma ogolyahay ay hor yaalaan ilmaha yarkaa wato, waayo wiilkan laftirkiisa isagaa ilmo yara. Haddii uu ka sheekeeyo xataa wiilkan yarkaa, haddii qisada ilmahan yarkaa uu ku helay haddii uu ka sheekeeyo oo directoro fiican uu helo, waxaa laga yaabaa xataa in film fiican laga sameeyo. Dowladaha reer galbeedka waxyaabaha maalin walba filmaantan cusub, waxyaabahan aan daawanayno, wax ma aha wax Abdullahi kuusa mugu leeyahay iska sameeyanay, waa wax qisooyin inta badan taabanaya waxa dhacay oo wixii dhacay laga metelay. Waxaa laga yaabaa wiilkan yarkaa haddii waddan fiican uu Ilaahay nabad keeno, dad fiicanna hadduu la kulmo, haddii uu qisada ilmaha yarkaa uu ku helay uu ka sheekeeyo, 100% waxaan hubaa waxaan Abdullahi kuusa mugu leeyahay in filin laga mateli karo. Qisadan waa qisa Cabdullahi kuusa mugu leeyahay aad iyo aad u xanuun badan oo u dhib badan oo Cabdullahi kuusa mugu leeyahay. Kuwa hadda sii socda waddada gabadhaas ku dhimatay bay kusii socdaan. Kuwo kaloo waxaa jira Libiya ku xaniban, Tripoli ku xaniban, iyaguna dhibaata ku sugan yihiin. Wax oo dhan baa waxaan ku rahay qofka hadduu hal mara waddanka ka soo dhaqaaqo oo tahriib soo galo, ilaa iyo maalinka uu Yurub soo istaagayo wuxuu ku sugnaanayaa dhibaato, silic, rafaad, wareer, adduunyo, waxaan ku rahay kharash. Qaar xataa waxaan garanayaa $40,000 intii 20,000 laga bixiyay, haddana qolo kale waddada intay u gashay ee 20 kale ka qaadatay. Kadib Tripoli markay yimaadeen, caasimaddii markay yimaadeen, dhibaatooyin fara badan kala kulmay. Waxaan ku idhi haddana waxaan ku idhahay dib waddankoodii loogu celiyey iyagoo $40,000 awalba reer danyar ka soo jeeday, $40,000 intay gubeen, waxaan ku idhahday haddana waxaan ku idhahay waddankii dhex fadhiyaan oo ay dhafoorada haystaan. Waxa weeyaan ha is oranin haddii aad maanta fiisa raadisid familkaagu kuma taageerayaan. Waxay ku taageerayaan oo keliya tahay haddii aad Liibiya intaad tagto magafa gacanta aad u gashid yay ku taageerayaan oo lacag kaa soo bixinayaan. Waxa weeyaan waa qar iska xor waali ah oo adduunka ku samagol yahay. Waqtigan hadda la joogo qofna Liibiya yuusan soo marin, yuusan soo tahriibin. Wax kuwii Yurub joogay xataa waxaan ku ayaan waxba ka haynin oo ay xumo inay hadda Yurubtii kasii tahriibaan qarka u wada saaran. Qaar baa xataa ku wareeray xaaladuhu, waxaan kula jeexjeexeen. Waxaan leeyahay beentan iyo huhaadan iyo hadduu ku samagol yahay rigtan iyo xataa TikTokgii iyo hadduu macnaha waa Liibiyaankii baa waxay samaynayaan barnaamij aad soo jiidasho in Soomaalida ay waddada soo maraan, waayo Soomaalida waxay u ahaayeen dheeman bu ahaayeen, lacagtii Ilahay bay ka qaadi jireen. Waxaan leeyahay barnaamijkan kusoo noqday wiilka yarkaa Fabio, dhalinyarada ah, Soomaaliga ah, nasabka ah, ha la taageero, kor ha loogu kaco isaga iyo ilmaha yarkaa oo wadaba. Waxaan leeyahay taageera qof walbow muuqaalkan. Haddii aadan xataa wiilkaa taageeri karin, barnaamijkaa u share garee si wiil walaal Soomaaliyeed oo haysta uu arko. Waxaan ka codsanayaa channelka subscribe saar. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan Fabio, insha Allah guul.